Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa booqasho ku tegay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kuwait. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo xiray shirweynihii afaraad ee xisbiga Kulmiye maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Hargeysa. Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka Somaliland oo horey ay usoo ansixiyeen aqalka wakiilada. Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay sidii lagu sii dayn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba oo kooxda Al-Shabaab ay afduub u haysato. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Kiniisad ku taala waddanka Mexico oo lagu magacaabo San Francisco ayaa waxa ay xustaa sanad kasta maalinta xayawaanka, iyadoo dadka kiniisadaasi ku tixanna ay horey usoo kaxaystaan xayawaanada ay dhaqdaan, gaar ahaan eeyaha, iyadoo markaasi arrin cajiibana ay ugu talagaleen. Haddaba qeybtaasi waxay ugu dambeyn doontaa iyo qodobada kaleba warka, balse markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer waxay ku tageen xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kuwait. Wariyaheena Kafeya Daahir Ibraahim ayaa warkan noo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday safaaradda Soomaaliya ee Kuwait. Waxaa safaaradda kusoo dhaweeyay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safiirka iyo howlwadeenada uga mahad celiyay sida wanaagsan ee shacabka ugu adeegayaan una matalayaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyay dardargelinta howlaha horyaalla oo ay ka mid yihiin inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo xiray shirweynihii afaraad ee xisbiga Kulmiye maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye oo saddexdii isha laga soo gudbay si habsamiya uga soconayay mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa iyo si rasmi cabaaradoornimadkii maanta loo soo gunaanaday. Waxaana shirkan kasoo qayb galay gunaanadkiisa islamarhaantana si rasmi ah usoo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana goobjoog ku ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada, hogaanka ugu sareeya xisbiga talada haye Kulmiye iyo ergadii tirada badnayd ee kasoo kala socdaashay gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkan oo ay shir gudoominayeen xubnaha shirgudoonka laga doortay shirka oo gudoomiye u yahay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ee waxaa bilowga horeba uu codgeliyey in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu yeelan doono duuduub loo ansixiyey iyo in si mid mida loo ansixiyey, iyadana dhammaanba ergadii shirka kasoo qayb gashay oo kor u dhaafaysay 800 oo ergey ay isla ogolaadeen in xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 234 xubnood lagu doorto si duuduuba.
Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way ogolaatay, 54na way diiday, 11na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Waxaana intaa kadib dhankooda halkaasi ka daran celiyey samarhaantana shirgudoonkii shirka maamulayay guddigii qabanqaabada shirka u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo labadooduba ku abtirsada xisbiga Kulmiye.
Turkiga waxaa websaytada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shir oo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambassador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad ba waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaalihii inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiya waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiya waa meel lawada, waa xisbi la wada leeyahay, had iyo habeen way khilaaf jiraa, laakiin way khilaafka la dumiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabta in laga daba tago oo sidii caadadeennu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysana aynu dib ugu soo noqonno.
Maanteenna waxa wanaagsan aanu gacmaha isku qabsanno, sida diinteennu farayso. Waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegne, dib bay nooga yar dhacday xisbinimadu. Berigii hore een odhan karo 2002dii ilaa 2010kii, sideeddaa sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihii aynu nina nin qabilaad nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosu dhac baynu u yar jiraa. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqono haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya, xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukunka yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye, oonad ana ku qabyaalad waxba kuu tarayn.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey ka qaybgalayaashii shirka. Waxauu dhanka kale madaxweynuhu ka hadlay ansixinta golaha guurtidu ay meel mariyeen xeerka doorashada iyo sidoo kale nabadeynta ka soconaysa gobolka Sool.
Shirkeennii si nabadqaba iyo is-afgarasho ah inoogu soo gebagabeeyey, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahaddii in khilaafaadkii 30 sano jiitanayay maanta ari caddeeye lagu soo dhameeyena. Waa Ilaahay mahaddii iyo Somaliland oo horoo martay. Baaqa labaad, Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbi waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, oy nabad ku soo celiyeen, oy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadiya oo xilkarwajina sameeyeen, oy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oy khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaa dhammaysteen.
In indhaha laga qarsado aqoonsiga lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan saa isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu kusoo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bisha 6 ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka Somaliland oo horey uga soo gudbay aqalka wakiilada. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida ee Somaliland, Siciid Jaamac Cabdi, ayaa xildhibaanadu waxay ku ansiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo hore uga soo gudbay golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo ay soo xadireen 53 xildhibaan. 49 xildhibaan oo ka mid ay gacanta u taageen ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland.
50 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka biyadiiday xeerkan ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee golaha.
Waxaa la yidhi Axmed Waaberi Maaline Sanad Awdal baan ka mid ahay. Soomaalina waxaa iskugu tagtay Boorame, waxaa lagu soo asaasay dowladda Boorame, Cigaal baa lagu soo doortay. Saamiga wakiilada iyo guurtiga halka baa lagu soo qaybsamay, barta ayaa lagu soo qaybsamay. Boqolkiiba waxaa lagu 63kii, 33kii, 60kii boqolley baa lagu soo qaybsamay. Sool waxay lahayd iyo Bari waxay lahaayeen 16 wakiilada, galbeedna waxay lahaayeen Sool Awdalna waxay lahaayeen 16. Tiradaa waxaa bedelayso qura tirakoob ayaa bedelaya, wax kaloo bedelaya haba yaraatee ma jirin. Tii caynka ahayd tirakoob ma dhicin. Ku jirsi waxa la yidhaaho ayaa dhacday oo madax jeedinaya gobolka Awdal. Waxaa ku dhacay madaxweynihii joogay oo ka soo jeeday xaggaa ayaa 3 bilood ka qaaday, 3 bilood khayral maaquula ayuu ka qaaday. Soola waxbuu ka qaaday, jib baa lagaga dhigay isaga. Markii jiq lagaga dhigay, anigu iscasil raggi yidhi baa lahaa, iscasil maaye, idinkaan igu guudhacayaa buu yidhi. Tirakoob baa qaba la yidhi. Markii tirakoobna marka ilaa hadda la keri laayahay, ilaa hadda ayaa tirakoob kale la keri laayahay. Marka waa la isku furfurayaa buu yidhi. 13-ka saddexdaa ha niga qaaday waa la isku furfurayaa buu yidhi. Eegaa haddaba maxkamadduu dhigay wax cilad haddaynan lahayn maxkamadda maa la geyn lahaa? Lama geeyeen. Ciladdaa loo geeyey tirakoob laguma wareejin saddexdaa. Tirakoob hadduu ku wareego sax bay ahayd. Tirakoob saddexdaa inaga maqan laguma wareejin. Taa mid weeyaan. Ta kale.
Waxaa halkan ku qoran 13-kaa ku qoran Sool waxeed waa loo celiyey, wax xambaaraya lagaga qaaday Sool waa loo celiyey. Waxaa loogu celiyey 12 baa la siiyey Sool, Sanaag Bari labaa ugu jirtaa, Buuhoodle, Burco labaa ugu jirtaa. Waxeedii way qabaan. 13-kayga baa laga qaaday unbaa meeshaa ka maqan, wax kaloo ka maqan ma jiro. Heerku sida kale uu fiican yahay. 13-ka yaga tirakoob lagama, saddexdaa laga maqan tirakoob lagagama qaadin. Madaxweynaha galbeed baa leedii baa laga qaadaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba oo Al-Shabaab ay afduub ugu haysatay muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya sidii lagu sii dayn lahaa. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay sidii loo soo furan lahaa dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba oo Al-Shabaab ay ka afduubteen dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba ayaa xiriir dhanka telefoonka ah la sameeyey dhiggiisa Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo ay ka wada hadleen habka loo soo furan karo dhakhaatiirta u dhalatay dalkaas oo gacanta Al-Shabaab ku jira muddo sanad ka badan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu kala hadlay qaabka loo soo fududayn karo sii deynta labadaas dhakhtar ee ku jira gacanta Al-Shabaab. Kuuba ayaa doonaysay in iskaashi saddex geesood ah loo adeegsado soo furashada labada dhakhtar ee ku maqan gacanta Al-Shabaab, maadaama Soomaaliya, Kenya iyo Kuuba xiriirkooda lagu dhalin karo xorriyadda labadaasi dhakhtar. Labadan dhakhtar ayaa xogtooda la waayay bishii Abriil sanadii 2019-kii oo ku beegan markii la afduubtay iyaga oo ku guda jira howlaha gargaarka bini'aadinimo ee deegaanada Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Ma ahan markii ugu horreysay Al-Shabaab ay afduubtaan dhakhaatiir ka howlgalaysay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahi iyo Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay adeeg ay ugu magac dartay geedi socodka adeega warbaahinta dadweynaha. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa munaasabadaasi ka qayb gashay, warbixintan ayayna nooga soo dirtay.
Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay adeega geedi socodka hirgelinta warbaahinta dadweynaha. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadda madaxda ugu sareysa wasaaradda warfaafinta, madaxda ururada saxaafadda iyo warbaahinada dalka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed. Ujeedka daahfurka warbaahin dadweyne waa in warbaahinada dalka ay ka wada shaqeeyaan inta badan arrimaha bulshada, sida uu sheegayo sihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo munaasabada furay.
Munaasabadan aanu ku daahfurayno geedi socodka in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin bulsho sida adduunku hadda u badan yahay. Intii nagala soo qayb gashay aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, ay ka mid yihiin golaha xukuumadda, wasaaradda warfaafintu ay hordhigtay, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay. Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Sakariye oo soo dhaweeyay adeega warbaahinta dadweynaha.
Sharcigan madaxweynuhu saxeexay wixii ka horreeyey xildhibaano, waxaan leeyahay wariyayaal badan oo la xirxiray baa jira. Annagu waagii aan joogno Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ahaa, hal qof ma aanan xirin. Hadda marka inaad taas ka dabaaqday oo aad muxuu ahaa sharcigan hirgelinaysid baan rajaynayaa. Sharcigaani waa inuusan noqon sharci muxuu ahaa lagu tuuro dambiisha qashinka lagu rido, waayo saaad og tahay xildhibaanna waa tahay, maalin dhaweyd shan sharci baanu Dambiisha qashinka ku tuur, oo uu ka mid yahay dastuurku oo ahaa dalka doorasho qof iyo coda in la geliyo. Marka kan adaa lagaa rabaa inuusan dambiishaas gelin iyo shaqaalaha wasaaradda. Waa inuusan noqon sharci lagu ammaanayo hadba qofkii xukunka haya, ee sharci lagu toosinayo tubta toosan oo Soomaaliya u baahan tahay inay dowladnimo ku gaarto. Tan muhimkaa taa weeye. Qofku in yar buu madax ahaan hayaa oo iska tegahayaa. Waxa soconaya oo loo baahan yahay inay weligood jiraan waxa weeye dalka iyo dadka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka hadashay doorka haweenka ay ku leeyihiin warbaahinta dadweynaha ayaa iyana sheegtay in haweenku ay hormuud ka noqdaan hirgelinta adeegan.
Barnaamijkan hadda daahfurka maanta uu wasiirku ku sameynayo, madaxweynuhuna uu soo ansixiyey, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay u oomanayd oo ka lumiyey jahada haddii aysan heli lahayn, sababtoo ah dad waxay dadku yihiin markay dalkooda leeyihiin, talada ay leeyihiin, damqashadiisa iyo dhimashadiisa iyo halgankiisa ilaalintiisa ay leeyihiin. Marka inaan inta burburno oo dagaal sokeeye galno misna soo kacno, aan ku baraarugsanaano maanta inaan u wada istaagno si qarannimo ah oo aan meel u wada soconno, haddii aan nahay mid fikirkiisu uu yahay mid maaragtay toosan iyo hadduu yahay mid qalloocan, mid kastaba ha noqoto. Bini aadanku maskaxda iyo talada waa ku kala duwanaan karaa, laakiin waxyaale waxaa jira ay ka midaysan yihiin oo kulligood oo dhan ay waajib ku tahay inay ilaashadaan. Waa qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo xuduudahooda iyo etikiska iyo maaragtay meesha ay ka soo jeedaan, isirkooda iyo dhalashadooda inay ilaashadaan ay waajib ku tahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qeyb galay furitaanka fadhiga baarlamanka. Haddaba halkaasi ayuu madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad ka hadlaysay xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaan Jubbaland. Haddaba wariyaheena Waa Beri Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo ahayd furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoontay hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan keliya mahadcelin ee cidda na soo ixtiraamtay ee inay markhaati ka noqoto furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay ee na soo aqbashay. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale madaxweynaha oo gabagabadii munaasabada hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan hubaa maanta ciidanka faraha badan ee la tirinayo, ee la sheegsheegayo, ee laga hadlayo ciidankaasi inuu yahay AMISOM, ciidan Soomaaliyeed oo federaala, mid dowlad goboleedyo, markii laysku dardaro maanta kulligood Shabaabku ma dhannaanayaan 10% nambarka ciidanka ee maanta Soomaaliya jooga. Dowladda Soomaaliya ka talisaay waxay mar walba ku mashquushaa waxyaalo laga yaaba markaa dadkaas mas-uuliyadda hayaay masaalixdoodu inay, waxaa laga yaabaa sanadka ugu horreeyaba in laga shaqeeyo, sanadka 4 sano markay dhammaato seed ku soo noqotaa. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogaay muddadii lasoo dhaafay 4 sano, 5 sano in hal dhufays lagu jiro oon hal maalin howlgal loo bixin. Maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa.
Waayo, ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayeen, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waaye, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhisi doono golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Haddaanu wax biinnay, waxaan keennay waddanku doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna, waxaan keennay waddanku doorasho inuu tago. Taasay noqotay, middaasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hagaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og, qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo. Waxaan u malayn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimahaas iyo say u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu wuu cad yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa kulankan maanta furitaanka baarlamaanka labaadka fadhigiisa saddexaad. Baarlamaankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay soo saareen jadwalka shaqada ee guddidaasi. Haddaba wariyaheena Liibaan Cabdulle Liibaan Laki ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siyaad Maxamed Cisaaq, ayaa warbaahinta u aqriyay jadwalkoodii shaqo.
Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qeybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan, waana mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.